Inta uu doorasho uu ka qaybgeli doonaba haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa aawadeed qof kasta oo qaata kaadhka waa inuu xafidaa oo meel dhigtaa si uu ugu talagalo inuu ku codeeyo doorasho kasta. Way noo soo gabagaboobi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo 30-ka bisha, sidaan rajeynayno. Labada gobol kaadh qaybinteedu muddo yar baa ka hadhay. Muddadaa yar waxaan rajaynaynaa oo dadkaan ku boorinaynaa, ku wacyigelinaynaa inay qaataan kaadhkooda codbixinta. Waxaa kale oo ku xiga oo imika qorshaheedii aanu ku jirnaa labadii gobol ee ku xigay, Sool iyo Sanaag, oo ay ka bilaabmi doonto qaadashada kaadharku 12-ka bisha sideedaad haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa gobolla waxaanu leenahay u diyaargarooba, waa Sool iyo Sanaag.
In dhacdooyin dhowra oo khilaafsan wixii lagu heshiiyay dhacday, Komishinka Doorashooyinka Qaranka wuxuu qaatay go'aamo uu u gudbiyey iyagoo qoraal afkana uga sheegay, oo ah in lacag ganaaxa lagu sameeyey, in digniin rasmi ah loo gudbiyey. Digniinta rasmiga way ka culus tahay ta lacagta. Waxaa kaloo komishinku go'aansaday oo qoraal ugu gudbiyey xisbiyada in labada gobol ee soo socda ee kaadh qaybinta xisbi waliba uu ku iman karayo keliya shan gaadhi.
Xisbiyada qaranka oo aanu leenahay wixii dhacay way dhaceen, uma dul qaadan doono in xisbi qaran uu jebiyo xeerkii iyo dastuurkii, weliba xeerarka doorashada. Xeer number 20 waanu idin wada siinay, koobiyadiisii waad haysataan, akhrista, dersa, fahma. Oo run ahaantii dhegaystay, u hoggaansamay xeerkii anshaxa, isla markaana digniinihii aanu diraynay ka istaagay oo si asluubaysan gobolladii iyo degmooyinkay ka socotay kaadh qaybintu u taga, iyaga oo aan wax astaana iyo wax calana iyo wax stiikarisa oo ku saabsan olole oo ah xisbiga UCID aanay samayn guud ahaan iyo dalkaba. Waxaanu xukuumadda iyadana aanu ka codsanaynaa in ay xeerkii xeer number 20 raacaan. Wuxuu ina farayo olole laguma geli karo gaadiidka dowladda ee calaamadda akhtarka leh. Shaqaalaha dowladda waa u dhax, iyaguna ma geli karaan olole la arkayo. Qaranka ayay u dhaxeeyaan. TV-ga qaranka, Raadiyo Hargeysa, labadaasuba qarankaa leh, iyadana waa in wax laga siiyaa ama saddexda xisbi u sinaadaan warbaahinteeda. Intaana waxaanu faraynaa dowladdu inay daba gasho oo ay ilaaliso amniga iyo nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa xisbiyada.